Ujeedkeenu aan isku nimid maanta halkan waxa weeyaan inaan ku shaacino, haddaan nahay xidhiidh kubadda cagta, tartan markii koowaad Somaliland ka qabsoomi doono taariikhda. Tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka.
Runtii xidhiidh ahaan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, markii koowaad ee Somaliland laga qabto koobka xidhiidhka kubadda cagta. Waa markii koowaad. Koobkani wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Sanadkan wuu hirgalay oo insha Allahu tacaala dabayaaqada Rabadaan markay dhammaanto kadib baanu bilaabeynaa. Sanadka labaadna insha Allahu qorshihiisi waabuu meel buu yaalaa oo waanu sii diyaarinay. Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun sanadkan 2018-ka, maalin Salaase ah ayuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Tartanka si toosa ayuu uga bixi doonaa TV-yada oo loo baahin doonaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidh ahaan dhowr shirkadood oo ta koowaad ay tahay Telesom, oo ah shirkadda runtii maalgelinaysa sanadkan iyo sanadka ku xigaba. Shirkadda Telesom muddo dheer ayay maaragtay garab taagneed sportska iyo ciyaaraha kala duwan ee dalkan laga hirgeliyo. Iminkana runtii dee sidii caadada u ahayd ayay maaragtay xidhiidhka la garab taagan tahay inay hirgeliso sanadkan iyo sanadka soo xigaba haddii Ilaahay yidhaa. Aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom. Mar walbana waxaanu ka codsanaynaa inay sii laban laabaan tartanka maaragtay taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan xidhiidhka iyo guud ahaanba ciyaaraha dalka Somaliland. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda Colorson oo ah shirkaddan maaragtay xayeysiisyada iyaduna nagala shaqeynaysa oo runtii iyaduna dadaal badan gelisay sidii uu maaragtay tartankan u hirgeli lahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa True Cable TV oo isaguna runtii shaqo badan nala qabtay. Waxaa ka qayb geli doona 32 kooxood. 32-ka kooxood waxay ka kala kooban yihiin 10 kooxood oo heerka koowaada, heerka labaad oo iyaguna 10 kooxooda, heerka saddexaad oo iyaguna sideed kooxood. Waxaa wehelin doona kooxda dowladda hoose ee Borama, waxaa wehelin doona kooxda Berbera ee iyaduna dowladda hoose, koox iyaduna kooxda dowladda hoose Lascaanood iyo kooxda dowladda hoose ee Ceeri Gaabo. Afartaa kooxood ayaa iyaguna iman doona kana qayb geli doona tartanka. Muddada tartanku soconaya waa 68 kulan. Kulanada tartanku waa 68 kulan, waxaanu runtii socon doonaa 68 maalmood. Xidhiidhku waxa uu samayn doonaa qorituur ama sida kooxuhu iskugu aadayaan 31-ka bishan, bisha May haddii Ilaahay idmo, oo ah Rabadaan inagoo gudaha kaga jirna ayaa xidhiidhku samayn doonaa qorituurka. Waxaana raaci doona si in la samayn doono jadwalkii iyo sidii koox waliba maalintii ay ciyaaraysa jadwalkii caadiga ahaa in la sameeyo. Guud ahaan tartanka warbixintiisu waa intaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa runtii shirkadda Telesom oon maaragtay mar walba ku dhiirigelinayna inay tartanka iyo taageerada ay sii wadaan, ay xidhiidhka iyo guud ahaan wasaaraddaba la garab taagan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii agaasimaha guud oo ah, sidaad ogtiina, agaasimo ku cusub xilka, laakiin muddadii koobnayd ee uu joogay maaragtay tallaabooyin badan qaaday.
Waxaan halkan si weyn uga soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan aan si weyn uga soo dhaweynayaa shirkadda qiimaha badan ee Telesom oo uu maanta inagala joogo mas-uulka u sarreeya xagga public relationka, Cabdiwahaab Maax. Waxaa halkan aan u joognaa waxa weeyaan, anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Color Zone, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland ee ay qabsoonto Wareeg aynu ugu magac darnay xidhiidhka koobka xidhiidhka kubadda cagta, oo markayn si kale u dhignana dhalinyartu waxay aada wax ugu fahmaan waxa weeyaan markaynu barbar dhigno waddamada kale ee adduunyada, waa FA Cupka. FA Cupka waa adduunyada caanka ama ii sheegay adduunyada siday u isticmaa magaca ay isticmaalaan, sida Ingiriiska oo kale, Coppa Italia oo kale, sida Talyaaniga oo kale. Waa markii aan isleey waa waqtigaan islahaa waa munaasab bay ku tahay. Waxaa si weyn uga qayb qaatay shirkadda Telesom oo iyadu maalgelisay wareegan. Way ku mahadsan yihiin dhiirigelinta ay u sameynayaan dhalinyarada. Waa waxaan uga fadhinay aan islahayn intaa iyo in ka badanba way ka qayb qaadan doonaan. Way ku ammaanan yihiin runtii. Waxaa kaloo iyagana xusid mudan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta iyo dhalinyarta ciyaaraha oo agaasimihii guud uu maanta inala joogo, mudane Cabdikariin, oo aan isleeyahay waa rag u bisil una jajaban inay dhalinyarada runtii caawiyaan oo ay mar walba garab istaagaan. Waxay ku timi arrintani isfahan ku yimi mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shirkadda Telesom, xidhiidhkii kubadda cagtuna uu dabcan qeyb ka yahay.
Sharaf gaaray noo tahay maanta inaan kasoo wada qayb galno xafladdan lagu baahinayo ama lagu shaacinayo bilowgii ama in la amaamudayo tartanka FA Cupka dunida u taqaano, innaguna aynu u naqaano tartanka xidhiidhada gobollada, xidhiidhada xidhiidhka kubadda cagta. Dabcan waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday aan ku bogaadino wasaaradda iyo xidhiidhka in tallaabadan la qaado, dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo inaan gobollo loo tartamin oo keliya siyaaro kala duwan oo badan loo tartamo, dhallinyaraduna ay noqdaan qaar waktigooda geliya inay caqligooda iyo jidhkooda iyo intaba dhisaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xidhiirka iyo wasaaraddaba. Waxaa sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta. Waayo we can, waynu wax kasta waynu qaban karnaa. Annaga Telesom ahaan waajibkayga anagoo gudanayna waxaanu maalgelinay tartanka sanadkan oo bilaabmi doona, sida gudoomiye ku-xigeenka xiriirku sheegay, 26-ka Juun insha Allah, muddo 2 biloodna socon doona. Sanadka dambena insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadnay inaanu anagu tartanka sponsor garayn doono haddii Ilaahay idmo oo nafuhu gaadhaan. Laakiin waxaa laga rabaa oo arrintaa rumaynteeda iyo inay rumeeyaan ay ka soo bixi doontaa laba qolo. Kow, xiriirka kubadda cagta oo wasaaraddu dusha ka ilaalinayso, iyo tiimamka ama naadiyada ciyaaraya siday u ciyaaraan iyo akhlaaqda ay ku ciyaaraan iyo habdhaqanka ay la yimaadaan. Waxay qeyb muhiima ka noqon doontaa in tartamada noocan ay sii socdaan iyo inay noqdaan qaar dhicisoobay oo halkaa ka dhaqaaqi waayey. Ma rajaynayo inay dhicisoobaan, Ilahina subxaana wa tacala maynaan weydiisan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, annaga waxa naga go-an dhallinyarada yadu inay noqoto qaar dunida la tartama, hadday tahay xagga aqoonta iyo hadday tahay xagga ciyaaraha iyo hadday tahay xagga hal abuurka intaba, inay noqdaan qaar dunida ka tilmaaman. Waayo qarankani wuxuu uu leeyahay ee ugu muhiimsani ama hantida ugu weyn u haysta waxa weeye dhallinyarada. Haddaan dhallinyarada waqti la gelinna waxba inoo dhalan maayaan, waayo waa mustaqbalka qarankan cidda gacanta ku qabanaysa waxa weye waa dhallinyarada. Haddii dhallinyaro dhisan inoo soo baxdo, qarankeenuna uu dhisnaanaya, wuuna sii jirayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo xiriirkaba iyo Colorsown oo iyadu qaabilsan xayeysiiska tartankan. Waxaanan leeyahay hore u socdaa, waxaan idin rajaynaynaa inaad hore u socotaan. Annaguna waan idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay, dhallinyaradana hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxa isleenahay waxaad gudanaysaan waajibkii idinka saarnaa qarankiina iyo dhallinyaradiina iyo bahda ciyaaraha intaba.
Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno shaacinta tartanka maxay ahayday xidhiidhka koobka xidhiidhada. Sidaa la sheegay, kolley warbixintii waxaa noo dhameeyey xiriirka, gudoomiyaha xiriirka ayaa noo dhameeyey oo warbixintii bixiyey. Laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan sharaf noo ah inaanu maxay ahayday halkan aan maxay ahayday goobjoog ka ahaano Oo shaacintaas koobkaa inaanu qiimo u yeelno oo aanu qadarino, iyada oo qiimo weyn uu ku leeyahay, maxay ahayday, wasaaradda uu leeyahay. Waxaa nasiib noo ah in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay maanta markii koowaad, sida la sheegay, markii koowaad in, maxay ahayday, ay shaacisay ama ay qabanayso tartan noocan oo kale ah, kaasoo sida la sheegay caalamka, maxay ahayday, magacyo looga yaqaano, maxay magacyo kala duwan. Innaguna aanu, maxay ahayday, aanu bixinay koobka xidhiidhka. It means waxa weeye in aynu dhalinyarada, maxay ahayday, Somaliland ay yeeshaan koob xidhiidhiya oo ay isdhex galaan. Sharaf waxaa noo ah inaanu anagu wasaarad ahaan, anaga oo, maxay ahayday, hirgelinayna ballantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhalinyaradu ay hesho ciyaaro, maxay ahayday, kala duwan inay hesho, in dhalinyarada aanu, maxay ku dhiirigelino in mar walba wasaaraddu ay u taagan tahay in la qabto ciyaaraha kala duwan ee, maxay ahayday, sida koobkan oo kale, koobka horyaalada. Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan in ay noqoto, haddii Ilaahay nala garab galo, ayna ka suurtoodo xagga, maxay ahayday, ciyaartooga iyo, maxay ahayday, naadiyada ay ka suurtoodo xaggooda. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go-an in, maxay ahayday, sanad walba ay u socdaan ciyaaruhu sidii loogu talagalay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, maxay ahayday, shirkadda Telesom oo kaalin weyn ka qaatay koobkan, oo inuu socdo koobkan, maxay ahayday, noo suurtagelisay. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Juhdi fara badan ayaa la geliyey koobkan siduu, maxay ahayday, ka wasaar ahaan siduu noogu, maxay socon lahaa. Shirkadda, maxay ahayday, Telesom iyadana waan, maxay ahayday, ku mahadnaqaynaa shaqadaas ay naga qabatay. Aniga oo mahadnaq ballaaran maxay usoo jeedinaya xiriirka, maxay ahayday, ciyaaraha kubadda cagta aan usoo jeedinaya, nimankaas oo ah niman dhalinyara oo heegan u ah, maxay ahayday, in ay qabsoomaan ciyaarihii kubadda cagtu. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa laga tegay oo maqlay laga tegay, maxay ahayday, dowladda hoose ee Burco. Dowladda hoose ee Burco iyada xaggeeda ayaan ka suurtoobin inay, maxay, ka qayb qaato. Marka tartanka waxa ay ku xidhan tahay sida isu maamulaan, maxay, dowladda hoose. Annagoo wasaarad ahaan waxaan maamulaynaa ciyaarta, laakiin maamulka waxaa le, maxay, degmooyinka le inay soo maamulaan kooxahooda. Dowladda hoose ee Burco ayaan u diyaar garoobin inay, maxay ahayday, ay yimaadaan ciyaartoogoodu koobkan, laakiin waxaan ka rajaynaa wixii ka dambeeya inay dee xagga hore kasoo galaan oo ay, maxay ahayday, dib isugu noqdaan oo ay diyaar garowgoodu fiicnaadaan rajaynaa.